Caruurteeda waa ka badbaadsadaa, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Gurigana agoona iska lexe, laba agoona laga biilaya, agoon qaraxa sooba iyo agoon wiil aniga la dhasho weyn ah. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waxaan Ilaahay soo dhaafin ma qabsan.
Waa 30 qofood oo iskumaqada waaye. Marka waxaan codsanaynaa in wax loo qaban karo in wax loo qabto intii maqlaysa oo u jeeda dhibaata.
Halkan oo inta u dhexaysa isgoysyada Barobax iyo sidoo kale Daalo waxaa ka dhacay dab aad u weyn oo khasaare kala duwan geystay. Sidaad arkaysana wuxuu basbeeliyey guriga naga dambeeya oo qeybo ay ka yihiin goobo ganacsi, waxaana dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka iskale guriga ay noo sheegeen in gurigan ay lahayd carruur laba qoysa, islamarkaana laga biilayo ku dhowaad 30 carruur ah oo agoona. Waxaa basbeela gebi ahaanba qeybo ka mida guriga. Sidaad arkaysaan goobo ganacsi oo ku yilay ayaa gebi ahaanba dabkii uu basbeeliyey, waxaana dadkii ehelka iyo sidoo kale dadka iskale guriga ay noo sheegeen in dhammaan wixii agaba oo gurigan yilay ee gebi ahaanba dabkii uu basbeeliyey, lagana badbaadiyey carruurtii iyo dadkii deganaa. Waxayna codsadeen in xilligan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya in gurmad degdeg ay la soo gaaraan, maadaama carruur agoona oo gaaraya 30 agoon ah ay halkan ay ku noolaayeen, qaarkoodna laga biili jiray kirada laga qaado qolalkan gubtay oo la sheegay in goobo ganacsi ahaayeen. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii iska lahaa gurigii gubtay oo la hadlay telefishinka RTN.
Ama iyadoo la hurdaayo gabar dariska oo Xamdi la dhahaa soo baxday, waxay dhahday dabaa idinku kaca, dabaa idinku kaca. Haddii soo kacnana fuustooyin waxaa waa isla kaceen. Dab wuxuu ka kacay bansiinka, ma ka kicin koronto. Marka dariska ilmaha la injiijiidna annaka waa ka cararnay. Marka guriga agoona iska leh, ilmaha agoonaha iska leh, walaalkay waa dhinta oo adeerkay dhalay, agoona iska leh. Guriga waa gubtay, wixii dhan waa basbaxeen, waa jajaban yahay. Hadda guri gadaalaha ilmaha la geeyey, gadaalaa u rarnay ilmaha. Dad oo ijaar ugu jiro iyo guriga cidda iskale alaabta ugu jirtay wax lagu karinaya kulli waa gubtay, wax ma haystaan. Haa, wax u yaalla ma leh, wax lagu karinaya xataa waa holceen. Hantida dee agoona iska leh in loo dhiso haddii la awoodo oo la caawiyo. Jiifka iyo waxay ku jiifana xataa way ka baaba'een. Ilmo badanaa ku nool oo ilaa 10 cunug ah dowlad waa laidin geynaa oo agoon aabahood dhinteen, laba qoys oo aabahood dhinteen waaye. Wixii laga caawi karo gurigaas in la dhiso oo la saacidi karo la saacido.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Masiibo Allah ku dhacday, xag allena nooga timid, wax dhib xag alla nooga qornaana bini aadan lagama badbaadin karo. Gurigana annagaa lahayn, naf kuma dhimanin, hanti waa ku weynay, maal, dukaamo, shidaal, ooliyo, adduunya dhan waa ku weynay. Dadka qaar kale u tagana hantidooda aaday ugu burburtay, anila kadaalika hantideeda way ku burburtay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keenna waa alxamdulilah. Bood beesinayna dabka uu ka kacay. Caruurteeda waa ka badbaadsadaa, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Gurigana agoona iska lexe, laba agoona laga biilaya, agoon qaraxa sooba iyo agoon wiil aniga la dhasho weyn ah. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waxaan Ilaahay soo dhaafin ma qabsan. Haddana waxaan jeclaanaynaa wixii caawimaad ah ku helin in lagu caawiyo, xataa dhismaha noqotee, saas waay.
Aniga Siciide Axmed Cawaalaa la yidhaahdaa. Gabadhan oo habriirteedaan ahay. Ilmo agoonaha guriga lagu biilinaya, laba baxoodoo lagu biilinayey ma kastay. Saas daraaddeed amar Ilaahaa ku dhacay, wax uusan Ilaahay keena ma imaanin. Amarka Allah ku dhacay, agoonaa iska lahayd, hantida way ku baaban, owlaadda basay ka badbaadsatay, wax kale uga badbaado Ilaahay abuurtay male. Wax gurmada baabuurtaasaa gurmad noogu soo horreeyey, waa kaasaa. Waaba bas beeleen intay baabuurka imaanaya, wixii waaba bas beeleenba. Waxaan ummadda Nabi Maxamed iyo dowladda waxaan ka codsanayaa hantida naga baaba'da wax alle waxay noo awoodaan inay noo qabtaan. Weel ma qaban, waxay haystaan weelasha waa gubtaan, sariirihii waa gubtaan, gurigu waa basbeel, wax ay haystaan maxay ahaytood wixii dhan waa ka basbeeleen. Agoonna waaye, waxay haystaan male. Wax alle wixii lagu kaalmey karo ha lagu kaalmeeyo ciddaan.
Guriga waxaa iska lahay walaalkay, laba agoonaha deganeed oo 30 qoys, 30 qofood ayaa ku nooleed oo marasa waxbarashay ku jireen, jaamacado iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Wax kale maanta ay sugaayeenna ma jiro, dhaqaalo kale meel ka sugaa ma jiro. Ilaahay bay ka suga awood sheeganayaan. Dowladda iyo duqa magaalada waxaan ka codsanaynaa inuu si degdega gurigaas wax uga qabto. Maanta hadday jirto gurmad Soomaaliyeed ee wax loo qabanaya qof Soomaaliya, gurigaas wax loo qabta ayaan codsanaynaa. Idinkana ajari xasan Allah ka siiyo. Xamaray ku nool yihiin maanta. Hadda waxaan u taagannahay meeshaan kala geyn lahayn agoontaas quud Ilaahay u qabaani, quud Ilaahay hoyaadka berke xilliga lagu jiro, bishii Juunya lagu jiraa, Luuliya ku xigta, roobaa da'aya, meel ay ka galaan ma haystaan marisaas. Waxaan codsanaynaa in wax loo qabto haddii wax qabasha ay jirto Soomaalinimo. Qolalka bannaanka waxaa waaye afar qol ma yahay, saddex qol oo laamiga kusii jeeda iyo mid bannaanka soo jeeda. Biilkaas ayay ku nooleen, wax kale intaasay ku nooleen, nolol intaasay ku haysteen, meel kale wax ka haystaan ma jirto. Laba qoys oo agoona Oo 30 qoys, 30 qofood ka kooban oo meelo Xamar ku noolay, inta kalena guriga ay ku nooleed.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.